Ninkan ujeedin waxaa la lahaa Saalim Sheekh Cumar, macalin dugsi waaye, Kaxduu ka shaqeynaya, gobolka Gedo ka yimid. Warniyo ninkan qaabka dhaawaca hadda uu u noqday, weli maalmahan micnihii ma arkin dhaawac noocaas oo kale ah. Bahal dhirarkeeda inta ilaa halkaas dhan midi waaya. Marka waxaan ku dhahay midi inta ilaa inta dhan ayaa tulub madaxa looga siiyey, waa lagu muday, waa lagu dhameeyey. Marka si loo bixiyaa la waayey, bahashii waa ka taagantahay. Haddana waxa uu ku jiraa xaalad ICU da la yiraahdo. Ninkan dhalinyarada waxa aan ka hadlayo maxaa waaye? Telegramka tagay waa soo arkaysaa, laakiin maxay tahay ujeedka uga hadlaya? Ujeedka uga hadlaya waxaa waaye, nin how midida ha loo diiwaan geliyo hub oo kale, khatarteeda oo aaday u badatay. Bal ninkan sida lasoo yeelay oo hadda macalin dugsi iska ah, ninka yeelay oo aan gacan lagu haynin, yani qof kalena uma daahayo. Hubka ama xabadda qofka lagu dhufto tanaa ka daranba, intee macnihii taaka iyo bar waa ka badanta, halkaas ilaa halkaas waay, gudaheena u gashay, waana maskaxda weliba meesha laga bartilmaameysaday. Sheekha oo la yidhahdo Saalim Sheekh Cumar oo macalin dugsi qur'aan ah ayaa Kaxda ku sugnaa. Waxaa noola sheegay in nin kale ay murmeen, baashanaaba lagu tahkeeyeyba, waa lala soo cararay asagoo miir daboolmay. Isbitaalka waxaa la keenay Digfer, halkaas oo hadda ay xogtu noo xaqiijinayso in qaybta ICU da la yiraahdo uu ku jiro, xaaladiisana lala tacaalayo. Dhakhaatiirta ayaa dabcan dadaal badan gelisay, u khidmeynaysa, laakiin weli ma soo nuuxsan ninka, micnaha xaaladaasoo ku jiraa. Manaxaha saan wax yeelay oo aan gacanta lagu haynin ayaa runtii quus kale ah. War ninka intay laba nin hadleen ama is afgaareen sidaan u adeegsaday, wallahi qof kalena waa sidaan ka daran waa yeela haddaan lasoo qaban. Ani hal arrinaa meeshan ka codsanaa oo soo koobaa. Codsiga aan wato waxaa waaye in niyahow mididan ama tooriyada wax la yiraahdo loo diiwaan geliyo hub oo kale, laamaha amniga inay mamnuucaan. Waa fiiri, dilalkii ugu badnaa labadii maalin u dambeysay dhacay midiyaa loo adeegsanaya, xabad waa la iskala tagay. Xabadda mararka qaar xitaa dhakhaatiirtu waxay sheegaan inay iyadu roon tahay mididii, laakiin xididada iyo adduun badan ee jafe. Weliba ninkan madaxa bini aadanka, madaxa waa adag yahay, waxyaaba adag uu kamid yahay, lafa iyo adduun aa ku jira, Ilaah waa ka taxadaray. Saas ee taa ninkan xoog ma ula kaashaday, ma fahmi kari. Yulubta uu siiyey waa ku taraaraxday baashi, waa ka taaganta kaale saan dadka waa fujin waayeen. Isbitaalka la geeyey, si qoto dheer qalliin howl aa la geliyey, waa laga soo bixiyey. Iyadoo naftigeeda ehelada sida ay inoo xaqiijiyeen waa arkaysaa dhirarkeeda intuu la facay ilaa intuu geeyey. Niyahow manaxayaasha waa bateen, dhowr qaaba dadka loo dhibaateynayaay, Ilaahana mooti. Adigana waxaa waaye qofka aa la murmaysid, niyo haddaa nin xoogan tahay xitaa xeeladeysa ku dar. Qofkan waa la murmay, hadduu waa lagu fiira kicina iyo maya maya maya, ninkan waaba lagu taakeysan yahay, keliduu ku wataa. Haddaa adiga keliya dadka qoriga ka baqa tahay, alaabtan waa lasoo galay, ka baq. Alaabtan waxay ka mid tahay waxyaabaha laiska ilaaliyo. Hadda caadi inay ka tahay magaalada waa aragteen. Waxaa caadi ka dhigi waxaa waaye qofki waxaa lagu leeyahay iska caadi, beenaadu wataa oo iskaga xarakay inta uu mudan tahay bahal dheer muxuu u wataa. Hadda meeshaan hadda aan joognay iyo adduunkan kaleeto ma fiiri karti xitaa wax xitaa intaas la fac ma la soo bixi kartid, mamnuuc waay, hub waay. Elaboorka diyaaradda markaa raacaysa ma qaadan kartid. Meeshaan waa la iskaga laafiyoona. Kilomitr 4 nin kuu fadhiyo lugaha is saartay oo shaah cabaaya aa arkaysaa bahashaan inta kasoo taagan, tuugaan iskaga ilaalina ku leeyahay. Hadhowna qof ay murmaan wuu ka taakeenaa, waxaas khatar waay. Si walba ha noqote, ninkan xaaladda quusta ku jira Ilaaha ka kiciyo. Waxaan usoo qaata waxaa waa dadka inay iska ilaaliyaan midiyahan. Ninkaas manaxaha ah ee falka geystan lasoo qabto. Sidoo kaleetana ay dadkan amniga ka shaqeynaa dhahayaan waxaan huboo kale waaye, lama mamnuucniyo. Dilal badan uu geystay, micnihi qofka midi wata wuxuu iska ilaalinaya maxay tahay? Ciidana 24 saac sameynaya, shacabaa tahay, yaa ku raba? Ninka ku dhacaya hadduu xabad wato mindi maxay kaaga celinaya? Iska sii mobilka. Laakiin adiga markaa xanaaqad haddaa waxshaan wadato, qofkaa ku taagaysaa, qofka naftiisa halisa gale, mana kaa bixinayso. Asalaamu calaykum.